تمعن واربط الآيات واحرص على التفسير تحظى بالثبات، وشمر إن أردت العز وابذل له الأسباب لا تك في سبات.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وأحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة قريش، وسورة قريش وسورة مكية، آياتها afar aayadood ay yihiin. Waxaa ka horreysay suuratu Quraysh, suuraddii suurat Alfiil ayaa ka horreysay oo aad ogeydeen nicmo jaliil ahoo weyn. Nicmadu waa laba qaybood. Waxa weeye mid waxa weeyaan dafci balaaye Ilaahay uu kaa daafaco, waa nicmo, khayr oo uu ku siiyaana waa nicmo weeye. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka daafacay duulimaadkii ballaadhnaa ee weynaa ee lagu soo qaaday Kacbada lagu soo qaaday, nicmada jaliilkaa buu Ilaahay siiyey oo ah amni, reer Makaad uu ka aamin yeelay, cadowgii soo weeraray Ilaahay uu ka daafacay. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacaala Quraysh waxaa loogu mana sheeganaya oo laleeyahay cadowgaana waa laydinka daafacay, waxaa kalood haysataan amni baad haysataan, waxaa Ilaahay idiin joogteeyey oo uu idin laasimiyey inaad marna xaggaa iyo Yaman u kacdaan oo tijaaro aad u kacdaan, marna xaggaa iyo Shaam aad u kacdaan. Taasina waa nicmo weyn oo jaliil ah weeye oo u dhiganta nicmadii hore ee cadowga Ilaahay idinka daafacay oo kale, nicmo kale oo u dhiganta weeye. Marka Qurayshay, Ilaahay haddaad caabudi weydeen oo adiladiisii iyo oo dhan aad aragteen aad ku garan weydeen, aad ku caabudi weydeen, miyaad u caabudaana yacni nicmadaa jaliil? Liilaafi Qurayshin, liilaafi Qurayshin, Quraysh laasimintoodii aanu laasiminay een u joogtaynay, iilaafihim laasimintoodii aan laasiminay een joogto uga dhignay, rixlata shitaa'i, jiilaalka hayaankiisa ama qayaadkiisa, xaggaa iyo Yaman ay u hayaanaan, wasayfi iyo xagaaga hayaankiisii xaggaa iyo Shaam ay u hayaamaan. Falyacbuduu rabba hada albeyt, falyacbuduu ha u caabudaan, rabba hada albeyti, beytkaa rabbigiisa ha u caabudaan. Oo waxay u caabudaan waxay tahay liiilaafi Qurayshin iilaafihim, oo iilaafka masdarka majruurka waxaa lagu tacalluqinayaa yacbuduuda ayaa lagu tacalluqinaya. Fadaas waxaa la yidhahdaa maxay ahayd qur-aanka dhexdiisa waa sila ayaa la yidhahdaa, carabiga kalena waa zaa'id baa la yidhaahdaa. Waxay dimnisan tahay hadalkaasi oo dimnisan yahay macno shardi buu dimnisan yahay oo kale, oo wuxuu hadalku ka dhigan yahay hadday u caabudi waayeen Qurayshi Ilaahay nicmooyinkiisa faraha badan ee ku shubmaya ee insaanku aanu koobi karaynin, haddii ay caabudi waayeen miyay u caabudaana nicmadaa Ilaahay uu siiyey oo ah inuu joogto uga dhigay oo laasimiyey marna xaggaa iyo Yaman inay u kacaan iyagu xoolahoogu hadday safar tahay, yahay dalabu nujca hadday tahay xoolahoo ay daaq uga hayaamayaan, marna xaggaa iyo Shaam ay u kacayaan dalabu tijaara ama meyra aad ka horursataan ay leeyihiin. Waa laba nicmo oo jaliil oho weyn, taaba maad Ilaahay may u caabudi waayaan sidaa. Liilaafi Qurayshin, Quraysh joogtayntii aanu u joogtaynay een joogto uga dhignay een laasiminay, iilaafihim joogtayntoodii aanu u joogtaynay, iyaga aan u joogtaynay, rixlata shitaa'i jiilaalka hayaankiisa, xaggaa loo hayaamo ee loo qayaado. Waxaa laga yaabaa dhalinyarta yara dambe iminka hayaankana inayna maqalba, qayaadkana inayna maqalba ayaa laga yaabaa. Xaggaa inay u kacaan uun dhade kolkaa xaggaa kolla xaggaa aad u kacayseen, xaggaa aad u kacayseen iyo Yaman aad u kacayseen, idinkoo xoolihiinnii maxay hayday wata oo daaqsin u wada ama tijaaraadba tijaaraysanaya, xaggaa iyo Yaman aad u kacdaan, xaggaa aad u kacdaan iska dheh. Laakiin af Soomaaliga fasiixi waxa weeye xaggaasaa loo hayaamay kolka la idhaha waa reerihii oo dhan oo wada kacay oo meel roobab ka da'een oo barwaaqa jirto oo kolkaasaa la guuraya, markaasaa la odhanaya waa la qayaaday, xaggaasaa loo qayaaday ma xaggaasaa loo hayaamay ayaa la odhanaya. Liilaafi Qurayshin iilaafihim, joogtaynta Ilaahay joogta uga dhigay Quraysh rixlata shitaa'i wasayfi, falyacbuduu liyacbuduu ha u caabudaan Rabba haada albeyti, beytkaa rabbigii, beytkan rabbigiis ha u caabudaan. Alladii rabbigii adcamahum quudiyey, min juucin gaajo xaggeed ka quudiyey, ka kor yeelay gaajadii ka kor yeelay, wa aamanahum ka badbaadiyey, min khawfin cabsina ka badbaadiyey. Meel kasta oy joogaan carabi waxay tidhaahdaa, ma nimankii Qureysheeda sadanat albeyt, beytka khaadimiinta ahaaba, waa la xurmeeyaa, waa la ixtiraama. Weliba arrintaasi waxay sii ballaadhatay markii caamal fiil lagu soo duulay ee qoladii ku soo diishay Ilaahay subxaana wa tacaala ka casfin maakuul ka dhigo, baaba uu ka dhigay, oo ay ahayd arrin carab oo dhan wada taabatay meel kastay joogaanba, xaadise cadiimo ah oo weyn oo dhacday. Laakiin aan ka soo warramaynin ninkaa boqorka Abriya xabashiga ahaay inuu soo jiiray oo qabaa'ilka carbeedna qolo waliba ay isku daysay bal inay hor joogsato, qolo walba kolkuu jabiyuu jiiro madaxdoodiina uu soo kaxaysanayay. Marka iyadoo kolkii horeba xurmatalbeyt carabtu ay Quraysh ku dhaqaalayn jireen oy ku ixtiraami jireen oy odhan jireen waa beytkii Ilaahay, dadkii sadeeradiisa ahaa, khaadimiintiisa ahaa, maqaamka halkaa inoo jooga oo sharaf gooni ay ku lahayn. Markii taasi ay dhacdayna dee waxaa loo arkay dad yacnii Ilaahay subxaana wa tacaala xaramkii amniga uu ku ballan qaaday iyo ehelkiisii, yacnii tacdiimkii la weyneynayey beytka la weyneynayey iyo ixtiraamkii loo hayey Quraysh loo hayey uu sii libin laabmay, aad iyo aad buu usii ballaadhay oo usii libin laabmay. Marka nicmadu waa laba qaybood baa la yidhi. Waxaa la yidhi mid waxa weeyaan baa la yidhi nicmada dafcu dur, dhibaato oo Ilaahay uu kaa daafaco. Ta labaadna waxa weeyaan baa la yidhi jalbu nafci, nafciga oo Ilaahay uu kuu keeno. Marka Qurayshi labadiiba waad haysataan. Dhibaatadii hore waa kii Ilahay idinka daafacay, laydinku soo duulay, nicmadan kalena maanta waad haysataan. Falyacbuduu rabba hada albeyt alladii Ilaahi adcamahum quudiyey, min juucin gaajo xaggeed ka quudiyey ee ka reebay gaajo, wa aamanahum amni siiyey, min khawfin cabsi xaggeedna amni ka siiyey. Oo Ilahay wuxuu dhigay xaramkaasuu dhigay, awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhadafu annaasu min xawlihim, hareertooda. Dacwaddii Nabiy Llaahi tacaala Ibraahim ayay qabaan: rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin hayri dii zarcin cinda beytika almuxarami, Ilaahu thamaraadkaa ku arsaaq. Kolkaasuu man aamana yidhi oo dhammaanba waan ku wada arsaaqi buu Ilahay risqiga, kii mu'mina iyo kii kaleba waan wada gaadhsiin buu yidhi. Markaa nicmadii amnigii iyo nicmadii rakhaa barwaaqada ahayd intaba way haysateen. Maka ay haysteen wax kasta oo meel kasta ka baxo, khudraad ka baxa ilaa yowmina haada, iyadoo beled jaxiira uu yahay oo buuraley oo dhul zaracaad iyo zuruuc iyo waxyaabaha bixisa aanay ahayn oona ku badnayn, meel meel oo cilifa mooyaane. Adduunyada wixii khudrawaad yaalla oo dhan baa la isugu keenaya. Ducadii Nabi Illahi tacaala Ibraahim ayaa Shaam oo dhan baa laga keenaya, waxaa laga keenaya meel walba waa laga keenaya. Suurat Lmaacuun, suuraddana waa maki. Waxay ka warrami doontaa laba qolay suuraddu yar taaban doontaa: qayb kufaarta oo ka kufriday nicmada Ilaahay ka kufriyey, oo wixii ugu weynaa kufriga keenaya oo ah atakdiib biyowmi aljaza lagu bilaabi doono. Kuwa kufaarta waa kuwa beensan yowm dadka la abaal marin doono beensan wey. Qaybta labaadna waxa weeye qaybtii munaafiqiinta ahaa ayaa iyagana waxa laga taaban doona calaamaadkooga, inaanay salaadooda xifdiyeynin oo aanay ilaalinaynin oo awqaadeeda aanay ilaalinaynin. Marka dadka mu'miniintuna ay arkaan iyagoo masaajidka imanaya ay yimaadaan, kolka kalena ay iska fadhiiso. Labadaasa laga hadli doona suuq. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ara'ayta aladii, ma garatay kii yukadibu bidiini, diinka beeninaayey ma garatay? Ra'aada haddii aynu ka dhigno kolkaa basariya aynu ka dhigno, mafcuul keliyun bay qaadano, alladiida unbuu mafcuulkeedii hore uu yahay oo tii mafcuul keliya kolkaa qaadanaysa. Qolyaha carabiga aroorta akhristaan ula jeednaa, meelaha carabiga ee caynka aan taabanno. Haddii laga dhigo ra'aadii cilmiyada ahayd laga dhigana, ara'ayta, ma og tahay, alladii kii yukadibu bidiini, diinka beeninaya, jazaha addiin huwa aljaza, abaalmarin dadka la abaalmariyo oo lasoo bixinayo ka beensan ma og tahay? Man huwa, ka uu yahay ma og tahay? Markaa mafcuulkii aanigaaba waa maxduuf la odhanayo. Man huwa, cidda uu yahay ma og tahay? Markaasaa tilmaamaa laga sheegayaa. Kol kaa diinta beeninaya waa kaafir weeye. Markaasaa lasoo qaaday waxyaabihii uu beeninayey, tii ugu weynayd baa lasoo qaaday. Laba arrimood baa ugu weyn, yaa ugu weyn: Ilaahay waaxidnimadiisa iyo jiritaankiisa oo la beeniyo, jazaha oo la beeniyo, abaalmarinta oo kala ratibmaya. Ina mar hadduu ninkii Ilaahay rumaysnayn, qowlkiisiina ma rumaysna, amarkiisiina ma rumaysna, warkan la sheegay ee mar dambaa lasoo noolaanaya la yidhino yowmuljazaa baa jira la yidhina ma rumaysna. Marka ara'ayta aladii, ma og tahay kii yukadibu beeninaya bidiini, diinka beeninaya, abaalmarin Dadka la abaal marin doono oo hadhow lasoo bixin doono, kuwa beensan, ninka kuwa beeninaya, ma og tahay cidduu yahay? Ma og tahay? Laba shay baa laga soo qaadi doonaa. Labadaa shay oo ah aad arkayso inay islaasimsan yihiin, waa dadka ducafada ah, dadka xaqooda dayaca, waxoodana ka qaatana, wixiisana aan siinin. Dadka ducafada ee taagta daran, ama agooma ha ahaadaan, ama masaakiin ha ahaadaan, ama dad kaloo jilicsan ha ahaadaan, waxoodiina wuu ka xoogayaa, wixiisana ma siinayo, wixiisana ma siinayo. Tilmaantaas oo tilmaan adag ah ayaa lagu sheegay ninka diinka beensan ee yowmalqiyaamaha beensani. Waa ka tilmaantiisu caynkaa a tahay ee dadka ina u taag sheeganaya ee xoogaya ee boobaya, ina aan uba naxaynin, ina aan uba naxaynin. Kaa hore ee uu boobayaay waa ku jilicsan oo taag daran oo daciifa weeye. Kan aanu waxba siinayna waa ku baahan oo in wax la taro u baahan. Fadaalika kaa haddaba jazaha yowmalqiyaamaha beeninayaay in dadka lasoo bixin doono, ninkan beensani, alladii kii weeye yaducu lyatiima, agoonka riixaya ee xaqiisa ka riixaya, ka daafacaya, ka xoogaya, ka daafacaya. Yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacan, agoonka wixiisa ka riixaya ee ka qaadanaya. Walaa yaxudu, dadkana aan ku boorinaynin, calaa dacaami almiskiini, calaa idcaami almiskiini, kooda miskiinka ahee baahan quudintiisana aan dadka ku tirtirsiyaynin. Lama odhanin masaakiinta aan wax siinayn, lama odhanin aan ku tirtirsiyayn baa layihi. Waxsiinta iyada halkan dhig oo halkan dhigoo qof waxaa laga yaabaa inuuna goor walba waxaynin, kolkaanu waxayninna dee waxbaba ma hayo, laakiin inuu war dadka wax siiya yidhaa miyuu kari waayaya? Ma kari waayayo. Marka haddaanu wax siinaynin, waxa u fudud oy taasi ku cuslaatay, waxa fudud inuu maxay hayday war wax siiya u yidhaa ayaa uu fudud. Ota Soomaalidu tiraahdo, ninka reerkiisa kaa barya waa nin dhabaa layidhi, reerka kale nin kaa baryana waa nin labaad dhabaa layidhi, waa nin labaad dhabaa layidhi. Reerkiisa ka kaa barya waa nin, ka reer labaad kaa baryaana waa nin labaad wey. Waaye waxay samayn jireen wakhtigaa casriga, casru tanziil, carabtu ay samayn jireen, ama in badanba caadadadkooda ay ka mid tahay inay ayna u agoommaha waxooda ay dhici jireen oo ayna dhexal siinayn oo dhaxalka aynaba ku darayn oo odhan jiray inamaa yaxuzu lmaal man yadcanu bisinaan wayadribu bilxisaam. Dhaxalka waxa qaatay ee xoolaha waxa qaata ninka waran leh ee seefna qaadanaya, ma ilmo yaro iyo agoomma ayaa wax la siiya. Caadooyin ay lahaayeen iyay lahaayeen. Innagaba Soomaalida marar baa iska dhici jirtay in dadka agoomaha aan waxooda aan la iska eeginoo iska tunjilicsado oo odaygu iska isticmaalo intuu islaanta dumaalo maca wixii agoontahaa in ninkii qofkii hore ka dhintay haddii awlaadi ka tagtay, oo khaasan wiilal weliba ay ka tegeen, dee kol hadduu awlaad ka tego, awlaadda weliba ay ku jiraan lab aw ku jiro, dee aabbihii hooyadii mooye qof kaloo dhaxalka soo gali karaa ma jiro. Inankaasaa wada xijaabiyo wixii kale oo dham. Aabbihii hooyinbu hadday nool yihiin aanu xijaabaynin. Marka waa la iska qaadan jiray oo la iska tunjilicsan jiray. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, islaam oday baa xanuunsaday oo bukooday oo markaasay islaantii tiri, ee bal waa adigan jilicda sane, bal naylkii yaraa caynka ahaa aan kuu qalabay tiri. Ma iga daa buuri. Markaasuu tiri, hadda agoontii arigoodiina neef yaroo caynkaasa balada kaa waan isku dayay, kaa soo qabuuri. Kiisii wuu dhowranayaa, kiisii waa kan inaga qalina daa yidhi, iga qaliye. Kolkii dambay tiri agoontii waa islaantii awdumaalay, carruurtuna waa carruurtu adeerka u ahaa ee walaalkii ka tegey weeyi. Adhigoodaa waxaa ku jira nayl yaroo caynkaasoo fiican baa ku jira, bal soo qaba buuri, kaa soo qaba buuri. Way jirtay agoomaha iyo in laiska yar aad iyo aad loo fudaysan jiray, waa ay jireen. Soomaalidu aad bay u dheersataa waxyaabaha dhaxalka. Ajalku kolkuu dhaco, markaa uu dhacaa iyo dhaxalku waxa ka horreynaya uun tajhiiskii iyo qaantii bixintii iyo dardaarankii iyo waxyaabaha unbaa ka horreynaya. Isla markaasaa xoolaha la qaybinaya, wujuub ku dhacaya isla markaa. Iyo hanti muxuu ka tegey waxa iyo waxa, kaasi intaasuu le, kaasi intaasuu le, kaasi intaasuu le. Waa la isla wada sugaya. Waxa leeyahay isku duubnaano oo meel kale aynu nahay, aan sidaa isku ahaano. Haye, waa la tafiirmaya, maalkii wuu soconaya, aqaladii dhaxalka ahaa qaar baa galaya oo ku shaqaysanaya.
Ma dhaxal joojinaya in isla markaa qofka naftu ay ka baxdo. Waxaa ka horeeya uun xabaalqodidii, maanu tajhiiz, daymihii lagu bixiyey, wasiyooyinkii dardaaran iyo waxyaaba caynkaas hadduu lahaa, xaj iyo waxyaaba caynka haddii lahaa, intaasi kolkay dhammaataa dhaxalkii la bilaabaya oo la joojinaya. Aqaladii waa la joojinayaa, halkaasaa dhaxalkii dhiga la odhanayaa. Qof walba hadduu doono hadhow, imika beryihii hore waxaa jiraysay dowladuhu qayim baa jirayey oo haddii wasi aanu jirin, waalidku uu dardaarmay aanu jirin, qayim baa min qibal alxaakim yaa mas-uuliyadda la soo jira. Agoonta dadkaas hantidoodii waa intaa, intaas hebel baana ka mas-uula, xas xasaa la odhan jiray. Laakiin waxaa kuwaasi kole dayna jirin. Hay imika waxa weeyaanuun waagay de waaweynaadaan kuwa kale, waagay weynaadaan baan soo ka ugu fiicanay, weliba ugu roon weeyi, u roon. Ma kolka aqaladii uu ku shaqaysanayey kiradoodii waa lagu xisaabinaya, aqaladii aad ku jirtay kiradoodii waa lagu xisaabinaya. Halis baa meeshaasi ku jirta. Fadalika aladii yadcu lyatiima walaa yaxudu calaa icaami lmiskiin. Idcaamu miskiinkaasina dhibaato weyn baa ina haysata. Dhibaatada ina haysatana kaga bixi mayno agoonta, dadka baahan waxtarkooga, sidii dadkeennii salafkii saalixa ahaa waxaa kolkay arkaan waxay odhan jireen: "War waxaan maxaan kaga bixi karnaa infaaqan dadka ducafada, masaakiinta ee xilku inaga saariyeen?" Waxa la samayn jiray hay-aad khayri ah oo muxsiniin ah baa la samaynaya, oo xaafad walba ama magaalo walba iyo degmo walba. Kolkaa kuwaasaa xilka loo guddiyaalbaa loo samaynaya, rijaalulxisba, kuwaasaa eegaya dadka baahan, eegaya, ururinaya. Laakiin kolkuu nin walba aqalkiisii soo xidho, caadad qarbigayna soo galana way jiraano, qofkiun aqalkiisuun galo, isaguun aqalkiisa ka cuno. Walaalaheenna carab zamaan baan anugu idhaahdaaye, carabtii hore sidaa ma ahayn. Carab zamaan, carabta maanta joogtana aqalkooga lamaba soo galaba, cunto laga cuno daa. Baynamaa islaamka caado ay u ahayd oo islaamku dhaqan u ahaa, dherigu uu karsado inuu wada cuni jiray. Islaamku caadaad buu u lahaa. Waan soo gaadhnay, waanu soo gaadhnay. Hadday magaalo tahay iyo hadday baadiye tahay, reerka baahan waa la ogaanaya. Reerkaasi hadhuurkii uu ka dhammaaday baa la odhan jiray, safarna uma maqnaa, hadhuurkii horena uu ka dhammaaday, ha la amaahiyo, waxa loo doondoonaa la odhan jiray. Iminka nin walba aqalkiisuunbuu soo xidhay. Xaggay naga soo gashay? Laba qolay naga soo gashay. Qoladan gaalada ah oo aan iyagu waxaaba rumaysanin thawaab aakhiri iyo ee nin walba shaqaysa leh way naga soo gashay xaggooda. Carab zamaanna way naga soo gashay. Carabta maanta joogteen aqalkooda laba gelinba, aqalkooda aan laba gelinba, ee u arkayaba aqalkooda haddii lasoo galo cunto lagu cuno dembiba u arkaaya, dembi iyo ismiba u arkaaya. Labadaa qolaa ina jiitay. Laakiin dhaqan iyo caadadii Soomaalidu lahayd, dadka martida way baryin jirtay, aad baa looga warhayn jiray. Waxa la odhan jiray: habeen marti la waayey waa habeen aakhare oo la qaday. Habeen martiba kuu soo hoyn weyday, habeenka aakhare waa habeen aakhare oo qaday. Dhaqan baynu u lahayn Soomaalidu, fiican baynu u lahayn dadka waxtarkooda. Fawaylun, qaybtaasi waa kuwii kaafir kufaarta ahaa ee aan yowmuljazahaba rumaysnayn. Markaasaa laba arrimoodoo waaweyn oy samaynayeen laynooga sheegay, oo ah dafculyatiim, yatiimka oo la xoogo oo la xaqiro oo la yaraysto, iyo iyadoon waxba la tarin. Fawayl, kuwii munaafiqiintana waa kuwan. Fawaylun, cadaab adag baa u ahaaday, lilmusalliina, kuwii tukanayey, aladiina kuwii hum iyagu can salaatihim, salaadooda, saahuuna, haafiluuna, haafil ka ahaa ee taarikuun ka ahaa ee ka tegaayey. Aladiina kuwa hum iyagu yuraa'uuna, istustusa, oo wakhtigii nabiga, casrigii Madiina, nimankii munaafiqiinta ahee ku noolaayey, kolka dadku arkayaan mooye, horta kolka kale maba ay tukanaynba, maba ay tukanaynba. Kolkaana waxay u tukanayaan muraa'aat ay dadka istusayaan, waa annagaa masaajidka imanayna ay leeyihiin. Laakiin maaha qofka mu'minkaa ee salaadu dhaaftay, sahwiyey maaha arrintu kama hadlayso. Waxay culimmadu yidhaahdeen, haddii maalintii ay ahaan lahayd oo la odhan lahaa aladiina hum iyagu fii salaatihim, salaadooda, saahuuna, sahwiyaya, dee waxay noqon qofka salaada sahwiya. Taasina waxaa la iska karaya maaha, oo qofka mu'minku uu sahwiyayaayo, waa ka sujuudu sahwigaa kabaya la yidhi. Macnuhu kolkaa wuxuu yahay waa kuwaan salaadaba tukanaynin ee salaadaba ka tegaya, ama munaafiq ha ahaado ama ku muslimaho laakiin dee iska dhayalsanaya oo kolkuu doono uun tukanaya ha ahaado, uu soo gelaya waciidkaa uu soo gelaya. Dadyawgu habeenkii intuu iska seexday aroortii iska seexanaya ee subaxa kolkaan toosuun baan tukan yidhaa, ama hadhow duhurkuu baan tukan yidhaa, ee caadaba u tahay inaanu subax u kicin. Waa la arkaa dad badanoo sidaasi ah. Uu soo gelaya halkaa, uu soo gelaya, waxuu soo gelayaa dee kolka muraa'aadkaas iyuu soo gelaya. Salaadiina waa ku ka tegey iyuu ka dhigay. Aladiina kuwii hum iyagu can salaatihim, salaadooda, saahuuna, ka tegaayey ee haafiliin ahaa. Aladiina kuwa hadday tukadaan hum iyagu Yuraa'uuna istustusa ee dadka muslimiinta ah istusa, wayamnacuuna manciya dadka ka u diida ee ka manciya almaacuuna adeega fududna dadka u diida. Qoladaa munaafiqiintaa saddex tilmaamoodba iyagana ayaa lagu sheegay. Mid weeyaane salaadda horta ma tukanayaan baa la yidhi oo lama imanayaan oo lama imanayaan salaaddii weyneed ee rukniga ugu weyna ahaa. Ta labaad, hadday acmaashooda oo dhanna muraa'aad baa ku jira, istus ayaa acmaashaada oo dhan ku jira. Ta saddexaad, wayamnacuuna almaacuun, waxyaabaha adeegga fudud ee ah waa baaldiga, waa kildhiga, waa distida, waa mulqaacadda, waa cusbada, waxyaabaha yaryar ee dadku ay jiiraanku ay kala qaadqaataan. Ina waxyaabana waa wax weyn oo badiya adoo dee qofka bixiyo un mooyaane, laakiin waxyaabaha adeegee xaafadaha dhexdooda ah, saasay culimmadu odhan jireen, qofka xaafadiisa waa inuu ku badiyaa la odhan jiray dusuudda iyo kilaadhida iyo baaldiyada iyo weelasha iyo mulqaacadaha iyo si qofka jaarkiisa hadduu u baahdo kolkaaba degdega ugu fiyo. Waxyaabaha adeega fudfudud ah ee dadka jiiraanku inta badan ayna u kala maarin, tashtiyada dharka lagu maydho iyo waa wax maanta tegey oo yacni aan dadku kuba dhaqminba, ilaa man casamahu Allah. Ya yani maanta si cusbada oo kale haddaad milix u baahatay soo ma ogid inaan lagu siinayno, qofna ku siinayn, ka iibinaya kaa iibin maayo cusba habeen cusba halkaa iga iibi haddaad tidhaa kaa iibin maayo. Waxbaa lagu sameeyaa bay idhahdaanoo jaarna maba weydiin kartidba, cusba ma weydiin kartidba, cusba ma weydiin kartidba. Marka waa waxyaabo munxarifaad oo iyo ina soo galay oo badan baa jira. Aladiina hum yuraa'uuna waa kuwa istusa, wayamnacuuna almaacuuna adeega fududna dadka ka manciya ee aan siinin ee aanu gudin wixii adeegee fududna aan siinin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuratu lkawthar. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Innaa acdaynaaka, nebi allow waxaan ku siinay alkawthar, khayr badan baan ku siinay, wax weyn buu nebi allow Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu kuu deeqay. Nacam fara badan adduunye iyo aakhira hadday tahayba ayaa ku siinay, oo nacimkaa uu ka mid yahay alkawthar uu ka mid yahay, kamaa habata fi saxiix, sida saxiixa ku sugnaaday. Ama kawthar gaar ahaanba waxa lagu idlaaqaa. Inaa acdaynaaka waxaan nebi allow ku siinay alkawthara, kawthar baan ku siinay, xawdkii darka nebiga la yidhaahdo ayaan ku siinay. Waa ka nebigu kolkuu tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiidka Tirmidi uu wariyey uu ku yidhi: nahru lkawthari kama habata fi saxiix nahrun fi ljanna, waa nahri jannada ku sugan, xaafataahu min dahabin, labadiisa cirif waa dahab, wa majraahu makaan halkuu socdaana cala duri walyaaquut, waa jawharta cadcad iyo yaaquudka ah. Turbatuhu turbadiisu adyabu min almiski, miskiga way ku udgoon tahay, wa maa'uhu biyihiisuna axlaa way ka macaan yihiin min alcasali malabka, wa abyadu min athalj barafka cadna way ka cad yihiin. Man shariba minhu sharbatan, ninkii cabid ka cabaayey, lam yadma bacdaha abadan, weligeed ma haraado. Kadalika Anas ibnu Malik wuxuu yihi, qaal wuxuu yihi: baynaa rasuulu llahi sala allahu alay slam daata yowm, maalin maalmaha ka mida isagoo nebiguuna dhex joogo, bayna adhurinaa dhexdayada uu yahay, id akfaa ikhfaa'atan, ayuu xoogaa yar indhaha saas ku qabtay. Uma rafaca ra'sahu mubtasiman, markaasuu soo toosay isaga oo muusoonayo ilka caddaynaya. Faqulnaa waxaanu nidhi: ma adxakaka yaa rasuula Allah, nebi allow maxaa kaa qosliyey? Qaala wuxuu yihi: unzilat calaya aanifan, waxa laygu soo dejiyey buu yidhi suuratun suurad. Faqara'a wuxuu akhriyey bismi illaahi araxmaani araxiim inaa acdaynaaka alkawthar ayuu akhriyey, suuraddaas ayuu akhriyey. Uma qaala wuxuu yidhi: atadruuna ma alkawthar, kawtharku wuxuu yahay ma ogtihiin? Qulnaa waxaanu nidhi: allahu rasuulu aclam. Qaal waxa uu yidhi: fainahu nahrun, waa tog, wacadaniihi Rabbii, Rabbigaa uu yaboohay caza wajal, fiihi khayrun kaiirun, khayr badan baa ku sugan. Huwa xawdun, waa dar, taridu calayhi ummatii, ummaddaydaa ku soo aroori doonta yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Aaniyatuhu weelashii lagaga cabaayey cadadu nujuumi, xidigaha tiradood weeye. Fayukhtalaju alcabdu, addoon baa lasoo qaban doonaa, laga soo dhex saari, waar maadaa ka cabaya, bax baa la odhan, ay yuntazacu wayuqtadac minhum. Fa aquulu kolkaasaan odhani: inahu min ummati, waa ummadayda soo daaya, waa ummadayda soo daaya. Fa yuqaalu waxaa la odhan doonaa: inaka laa tadri maa axdaa bacdak, ma ogid dabadaa wuxuu sameeyey baanad ogeyn. Ummaddaasi qolyo dhan baa laga weecin doonaa darka, dabadaa waxay sameeyeen baanad ogeyn. Subxaana Allah, laa xawla walaa quwata illa billah. Aad bay culimmadu uga hadlaan kawtharkaa, qoloba waxbay ku sheegaan, lakiin sida ugu dhowi waxa weeye khayr badan baan ku siinay.
Ama darkaa ummadaadu ay ka cabi doonto maalinta qiyaama ee ninkii ka cabaayay dib dambe aan u harraadayn ayaan ku siinay. Labadaasi Alqur'aan baa ka mid a, nubuwada ayaa ka mid a, xikmadda ayaa ka mid a, fadaa'il macaani ilaa dhowr iyo toban bay culimadu ku sheegaan, lakin waxaan kaga gaabsanaynaa intaasaan kaga gaabsanaynaa. Alxawd alkawthar darka ah ayaan ku siinay. Fasalli lirabbika, waa nicmad Ilaahay ku siiyey, Rabbigaa u tuko oo cibaadada isagoo salaada u saafi yeel. Wanxar, xoolaha aad gowracayseed dhown dhabaysa oo geelu ugu wen yahayna iyagana Ilaahay dartii, ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaatii lilah, Ilaahay dartii. Wixii masaakiinada quudanaysa ee u baahan inaad quudinaysana Ilaahay dartii u quudi. Ina shaani'aka, kan kuu cadhoodaayey, huwa alabtaru, isagaa cidhiblaawa. Kan kuu cadhooda ee ku nacaayey isagaa cidhiblaawa. Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh inamadiisa inan ka mida, Qaasim oo kale, Qaasim kolkuu dhintay ayaa waxa Caas ibnu Waa'il ayaa wuxuu yidhi: "Dacuuhu, daaya, fa innahu rajulun abtar laa caqiba lahu." Waa nin cidhib go-aan oo kale hadduu wiilkiisaasina dhintay, cidna ka hadhi mayse, wixiisana uu baabi'i doonaa. Waxaan sheegaya dacwadiisuna inay kolka badaya waxa sida caadaadkii jaahiligu ay haysteen, ubad hadduu ka hari waayo raadkiisii iyo magaciisiba uu iska baabi'i doonaa, intaa inuu ina dhex jooga maahe, inaga daaya wuli. Kol hadduu inankii dhintay abtar buu yahay. Markaasaa la leeyahay: adigu abtar ma tihid oo magacaagu ilaa Khaalid buu noqon doonaa, magacaagu ilaa Khaalid ayuu noqon doonaa. Tafiirtaada kaa tafiir kaa farcantayna alard arladay buuxin doonaan, arlada muggeed ayay buuxin doonaan. Ina shaani'aka, kan kuu cadhoonayaana, huwa alabtaru, isagaa cidhiblaawoa, isaga ayaa cidhiblaawoa oo khayr ka soo khayr ka uga dambeeyaay aanu jirino, magaciisa iyo dikrigiisu halkaasu isaga ku go'aya. Haba lahaado awlaad, haba lahaada Caas ibnu Waa'il, laakiin wuxuu noqonayaa abtar, isagaa khayrlaawaho khayr beela. Ina acdaynaaka alkawthar, fasalli lirabbika, Rabbigaa u tuko, wanxar, xoolahaad qalaysana Ilaahay dartii u gowrac. Ina shaani'aka, kan ku nacayaay ama kuu cadhoonayaay, huwa alabtaru, isagaa cidhiblaawa ee abtar adiga kugu sheegay. Adigu cidhiblaamo ma tihid oo inankaaga dhintay dartii cidhiblaawo ku noqon mayside, adigu farcaaguna wuu badan doonaa, khayrka ummadda aad gaadhsiisaana wuxuu noqon doonaa mashaariq iyo nuurku mashaariq alardi wa maqaaribaha ku gaadho, oo magacaaga ilaa qiyaam saaca la hadal hayn doono ayaa tahay. Suuratu Adduxaa iyo suuratu Alam Nashrax iyo suuratu Inaa Acdayn, saddexdaas suuradood khasaa'iska ay leeyihiin nebiguunbay saddexduba ka warramayaan. Kolkaad ka bilowdo Waduxaa waleyli idaa sajaa ilaa halka u dambaysa, yacni nebiguunbay ka warramayeen. Kadalika Alam Nashraxna nebiguunbay ka warramayeen, tanna nebiguunbay ka warramayeen. Tabadyadada inoo dambaysaana waxay ka warrami doontaa Abilahab iyo islaantiisa uunbay ka warrami doontaa. Waay khasaa'iska suwarka qaarkood ay leeyihiin weeye. Suuratu Alkaafiruun. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Qul, waxaad tidhaahdaa, yaa ayuha alkaafiruuna, kuwa kufaarta ohow. Kufaartan waxaa jirta inay nebiga yidhaahdeen: aan isu soo dhoweyn aynu samayno, isu soo dhoweyn oon isku soo dhowaano, sanadna annaga nala caabud waxaan caabudayna iyo dhaqanka iyo caadaadkayaga, sanadna Ilaahaad sheegaysa aanu kula caabudno. Markaa taqaarub baan samaynaynaa oo tafaahum baan samaynaynaa fii maa baynana. Waa sida maanta gaaladu ay naga doonayaan, ay leeyihiin caalamku ha isu soo dhowaado oo qawaaniin alumam almutaxida, Umam Almutaxida qawaaniintaa ay dejiyeen ee ay sameeyeen, ee hadday horumarkii tahay, hadday naaxiya siyaasadda tahay, sida boqorrada loo doorto, sida loo mucaamaloodo, sida dhaqaalaha, qaanuunkaa iyo xeerarkaa ay dejiyeen Umam Mutaxida, ummadaha isku tegey iyo duwalka waaweyni ay dejisteen, aynu isugu nimaadno oon sidaa mid keliya aan ku ahaano. Soo sidaa maaha siday leeyihiin ay wataan? Taa weeye, waa nafsu lmas'ala. Waa tii gaaladu ay nebiga ku yidhaahdeen: aan isku soo dhowaano, cadaawaddan maxaynu isku cadaaweynaynaa? Quraysh baaba layna wada yidhaaye, Carab baaba layna wada yidhaaye, sawkan in iyo aabbihii colloobeen, sawkan in iyo hooy inan iyo islaantiisii colloobeen ee aynu kala tagnay, waxaynu isugu imanaynaa bal annagana sanad nala caabud wax yaga, adigana sanadan kula caabudno. Hunaak ta'tii ulfa fii maa baynana, kolkaa wadajir taam ah ayaa inoo imanayo, colaadi jiri mayso, waxba jiri saas. Subxaan Allah, dee maantana waa kacay sidaas laynaga aan sidaa una wada dhaqano, inankeennu inamadeennu ha isku ekaadaan, gabdhaheennu ha isku ekaadaan, iqtisaadka dhaqaalaheennu ha si ahaadaan oo dariiqad keliya ha wada maraan, oo dariiqad keliyuna Ha ka wada baxaan. Xataa ri'aasa, qaabka xataa madaxa loo doorto, islaamku heer buu u dhigay. Madaxnimada loo doorto ayuu u dhigay oo sharciga islaamka au dhigay. Taa halkaa inaga dhig, taa halkaa inaga dhig. Qaabka annagu aanu u dooranno wax u doorta, qaabka annagu wax u doorta oo maalan 1000 qof oo caadiliin ah oo toosan oo dadkii khiyaarta ahaa, ahlulxalli waalcaqdi ah, hadday nin doortaan, qolona ay doortaan 1001 faasiqiin wada ah, 1001 wada faasiqiin ah ayaa doortay. Halkana waxaa doortay 1000 wada caadiliina oo dadkii khiyaarta ahaa ah. Haldheeri kaa kowda ku dheer baa, kaa kowda ku dheer baa iyaa hele baa lagu odhanaya. Lama odhanaayo war kunkani ninkan ahlulxalli waalcaqdi, dadkii shuruuddii islaamka ahaa lahaa baa ninkan doortay, kana waxaa doortay 1000 faasiqiin doorto qof buu. Maya, maya, haldheeri weeye, kaa haldheeriga ah weeye. Waa dhaqan gaalaa wey, maha dhaqan islaam. Islaamka waxaa ka go'a ahlulxalli waalcaqdi bay wax ka go'aan. Culummada, odayaasha madaxda ah, wejiga salaadiinta iyo caqiladii la yidhaahdo, madaxda siyaasadda dowladda yaqaana, almudara, dadka yani maamulka yaqaana, qolo walba, qayb walba, hadday kuwa dhaqaalaha yihiin, kuwa siyaasadda hadday yihiin, culimmada hadday, dadka caynkaasoo khiyaara, ahlulxal waalcaqdi, waxna furi kara waxna xidhi kara, kuwaasuu islaamka u tixgeliya. Laakiin ma isku soo wada baxaa intoo la yidhaah nin walbana nin walba wuu codaynaya la yidhaah. Dee majnuunku ma codeeyo oo sabigu ma codeeyo oo waxay kaam wa kaam wa kaam baa laga reebaa. Waaya, halkaa waxaad daba ka arki doontaa noqon doonaa kolkay sidaa ku yidhaahdeen, dee ima suuroobayso nebigu, aniga taasi ima suuroobayso. Anigu ilaahan caabudayo ma caabudaysaan, asnaamtaad caabudaysaanna ana caabudi maayo. Dee si cibaadadaydu iyo cibaadadeennii isku mid ma aha. Sideen kolkaa u wada jiri karaynaaye aad leedihiin anu wada soconno oo anu wada dhaqanna aad leedihiin? Laba macbuud baan kala wadanaa. Anigu ilaahay khaaliqu samaawaati waalardi ahaa, insaanka abuuray ee awoodda leh, cirka, dhulka, kownka oo dhan abuuray, hadduu culwigiisa yahay iyo hadduu sufli yahay, kaasaan anigu caabudaya. Ilaahaygu waa kaa, adna waa asnaamtan, asnaamtan weeye. Anigu ilaahayga aan caabudaya waxyaabihii uu faray waa waxa, waa waxa, waa waxa, waa waxa. Idinkuna waxyaabahaad samaynaysaan waa waxa, waa waxa, waa waxa. Marka macbuudkayga iyo macbuudkiinnu isku mid ma aha, cibaadadayda iyo cibaadadiinnu isku mid ma aha. Murtida suuraddu waa intaa. Macbuudkan aan u caabudayo iyo waxaad adigu caabudaysaa isku mid maaha, shataana waa laba kala tagsan. Cibaadadayda sidaan u dhaqmayo aan u soconayo iyo sidaad ugu u soconayso aad u dhaqmaysaa isku mid maaha, waynu ku kala tagnay. Kul waxaad tidhahdaa: yaa ayuha alkaafiruun, laa acbudu, caabudi maayo, maa tacbuduuna, waxaad caabudaan ee asnaamta anigu caabudi maayo. Walaa antum, idinkuna, caabuduuna, ma caabudaysaan, maa acbudu, ka aan caabudaya alla ah idinkuna ma caabudaysaan. Walaa ana, anigu, caabidun, kii caabudaaya ma ihi, maa cabadtum, waxaad caabudaysaan. Walaa antum, idinkuna, caabiduuna, ma caabudaysaan, maa acbudu, waxaan caabudi. Waxaa ugu fiican waxa weeye labada hore maadooda ismulmawsuul ayaad ka dhigay oo bimacna ladii ah, labada dambana maadooda ku jirtaay waa masderiye weeye, maa masderiye. Kolka wuxuu macnuhu noqonayaa: laa acbudu aladii tacbuduun, kaad caabudaysaan ee asnaamta anuu caabudi maayo. Walaa antum caabiduuna, idinkuna caabudi maysaan, maa acbudu, allahaan caabudayo, ka anigu aan caabudayo caabudi maysaan. Halka dambana walaa ana caabidun, anigu kii caabudo ma yihi, maa cabadtum, cibaadatakum, cibaadadiinna sidaad u soconaysaan uma soconayo anigu. Walaa antum caabiduuna, idinkuna caabudi maysaan, maa acbudu, ka cibaadatii, cibaadadayda oo kale. Labada maa ee hore onan ismu mawsuul ka dhigo, labada dambe ee maana masderiyo ee ka dhigo. Macnuhu yahay taa horena waa macbuud bay kolkaa ku dhacaysaa, tan dambena waxay ku dhacaysaa cibaadadii. Taa hore waxay ku dhacaysaa macbuudkayga iyo macbuudkiinu ma sinaa, ta dambena waxay ku dhacaysaa cibaadadayda iyo cibaadadiinu ma sinaa. Suuradda macnaheedii oo kooban kolka lagu soo koobo intaa weeye: macbuudkaan caabudayo iyo macbuudkaad caabudaysaan isku mid maaha, cibaadadayda iyo cibaadadiinuna dee kolkaa isku mid maaha. Kol haddii labadii ay kala tegsan yihiin, dee kaasina waxbuu faray, kaasina waxbuu faray, markaa sidaasay ku kala tegsan yihiin. Lakum diinukum, waxaa idiin ahaaday diinkiinaasaa idiin ahaaday, aad ku dhaqmaysaan, aad ku socotaan. Weliya diini, anigana diinkayga ayaa ee ahaaday. Marka dadka muslimiintu soo ma ahun inay yidhaahdaan war nimayahow gaalaan Waar waxaad idinkuna ku dhaqmaysaana idinku idin khuseeyaa, sidaad u dhaqmaysaan dee iskaga dhaqma. Dee annagana sida iyada noo daaye, annagana sida iyada noo daaye. Waxaan maqlayay habeen dhowta aan maqlayay qoladii mujaahidiinta ahayd Afghaan, Taalibaan ee Afghaani ahaa oo xeerarkii islaamka ahaa ay soo dejinayeen, durba la wada qayliyo laleeyahay waxay soo wadaan gacmogoyntii iyo qisaastii iyo jaldigii qofka khamrada caba la jeeldaye iyo waxyaabahaasaa soo socda, oo hadday waxyaabaha ku dhaqaaqaan dowladnimadaba yaynaan uba ictiraafin, dowladnimadaba yaynaan u ictiraafin laleeyahay yaa soo socotaa. Waaya, subxaana Allah. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Idaa jaaa nasrullah, idaa jaaa kolkuu yimaado, nasrullah ilahay gargaarkiisu kolkuu yimaado, waalfatxu fatxigiina u yimaado, fatxu Maka kolkuu yimaado, wara'ayta annaasa dadkiina aad aragto, yadkhuluuna iyagoo soo galaya, fii diin illaahi ilaahay diinkiisa, afwaajan jamaacaad jamaacaad u soo galaya, fasabbix ilaahay diinkii wuu kaamil yeelaye, fasabbix tasbiixso, bixamdi rabbika rabbigaa mahadiisa adigoo oo wata, subxaana allaahi wa bixamdihi adigoo leh, wastakfirhu ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Dadka mumin adigoo dembi dhaafkaagu waa rafcu darajaad buu kuu noqonayaa, macsuum buu nebigu ahaaye. Mu'miniintana u ducee oo ilaahay dembi dhaaf u weydii. Innahu kaana ilaahay wuxuu ahaaday tawaaban kii tooba aqbalid badan ayuu ahaaday. Suuratu lfatxi qabla fatxi Maka ayay soo degtay oo loogu bishaaraynaya dadka mu'miniinta nasriga ilaahay inuu yimiday loogu bishaaraynayo. Waad la socotaan nebigu wuxuu Maka ka baxay isaga iyo Abubakar iyo ninkii daliilka ahaa ee waday, saddexdaasay Maka kaga baxeen. 8 sannadood bay maqnaayeen, 8 sanawaat ayay maqnaayeen. Sanadii sideedaad wuxuu ku soo galay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh 12,000, 12,000 ayuu ku soo kacay. Carabi kolkii nimankii reer Makaadna dagaal ma waajihi karaan, intaa leeg ma waajihi karaan, gebigoodiiba asraa bay wada noqdeen oo wada qaqabtay. Maa tadunnuuna annii faacilun bikum, maxaad u malaynaysaan reer Makaado in idinka yeelayo? Akhun kariimun wabnu akhin kariim, walaal fiicanna wuu ku dhalay, walaal fiicanna waad ahayd, walaal fiicanna wuu ku dhalay, meel fiican baad ka jeedaa, Cabdulmudalib ayaad ka soo jeedaa, odaygii Carab oo dhan Quraysh halkaa sharafta u lahaa ayaad ka soo jeedaa. Idhabuu fa antum dulaqaa buu iska tega, dhammaantiiba wada dulaq ayaa tihiin. Kuwii halkaa ugu yimid maalintaa kolkii dambe Daa'if loo soo baxayey waa kii 4000 ay ka soo raaceen, dulaqaa la odhanayey, waa kuwii ay soo raaceen iyo jihaadkiiba, xataa jihaadkiiba ay ka qabeen. Taasi kolkay dhacday, Carab oo dhani waxay maalintaa eegayeen nebigu uu ku dhaqaaqay Maka ay ku dhaqaaqeen, waxay eegayeen wixii nebiga rumeeyey mooye wax allo wixii kale. Bal ma Kacbadiibuu ku duulay? Ha, maxaa laga joogaa? Maxaan uga soo joognay? Waxaynu u soo joognay Alxabasha oo Yeman ka duushay oo intaasoo kumayaaloo ciidana ku duulayoo dhammaantoodba ilaahay wada halaagay. Bal waxa ku dhaca Maxamed, waxa ku dhaca waa la arki doonaa. Ma Kacbadiibuu ku duulay? Ha, aan eegna wixii Asxaabulfiil ku dhacay baa ku dhiciye. Waa Carabta intii rumaysan maahe, intii juhalahdee cidhfaha joogtay. Haye, Maka wuu galay, gacantuu ku dhigay, khalaas. Waxay yidhahdeen ma jirto, yidhahdeen ma jirto, tii Allah u gudhay kolka khalaas yaa tani la gabar khalaas, wax dambo dhaqdhaqaaqayaay ma jiro. Halkaasi waxayba noqotayba inay yidhaahdaan diinkii uu Maxamed sheegayey ee ugu yeedhayey inuu xaq yahay ayaan garannay. Maxaa yeelay ilaahii halaagay Asxaabulfiil halaagay ee baabiiyey waa kaa maanta Muxamedna badbaadiyey een taabanin. Markaa isaga dariiqadiisii baa toosnayd, ilaahay uu inoogu yeedhayey dhab weeyi, wakaa waxba odhan waay. Waxa Carab oo dhani waxay kolkaa wada rumaysatay oy soo noqdeen. Arrintaa fatxigu sabab buu u noqday. Dee afwaajan afwaajan baa loo soo islaamay. Aayaddaasi waxayna tilmaamaysa baa layidhi nabiga geeridiisiina tilmaamaysaa layidhi oo laba qofoon baa hagaag u fahmay baa layidhi. Abubakar Sidiiq hagaag buu u fahmay, Cabaas bin Cabdilmudalib nabiga adeerkiina wuu lilmeeyo, wuu ooyey. Kolkaasuu maxaad la ooyeysaa buulo? Nuciitu binafsika buulo, waan gartay, waan gartay. Idaa tama shayun badaa naqsuhu taraqab zawaalan idaa qiila tam. Idaa jaa nasrullah walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfiruu inahu kaana tawaaban. Suurat lmasad, suurat almasad. Almasad waxaa loogu magacaabay liifkan, xadhiggan liifka ee islaanta xamalatulxadab qoorta ay ku xidhanaysay ayaa looga magacdiyey. Tabbat yada abi lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalat alxadab, fii jiidiha xablun min masad. Tabbat yadaa, tabbat waxa hoog halaagantay, Oo baaba'day yadaa Abii Lahabin, Abii Lahab labadiisii gacmood yaa halaagsamay. Gacmihiisi, labadiisii gacmood. Gacmaha waxaa loo cabiray, waxaa looga jeedaa jirka o dhan baa looga cabiray. Inta badan bimaa kasabat aydiikum, gacantaadaa geysatay, gacantaydaa waxaa geystay, lugtaydaa waxaa geystay, meel baa tegtoo dhibaata kaa gaadh, lugtaydaa waxaa ii geysatay baa la yidhaha, laakiin jirkii oo dhan baa loo jeedaa. Tabbat, waxaa halaagsantay, yadaa Abii Lahabin, Abii Lahab labadiisii gacmood ayaa halaagsamay. Watabba, waabuu halaagsamay. Watabba, waabuu halaagsamay. Sida loo yidhaha ahlakahu Allahu waqad halak, Ilaahay baa halaagay, waabuu halaagsamay. Tabbat yada Abi Lahabin ayaa halaagsantay. Watabba, wuuba halaagsamayba. Abulahab Cabdulcuza ibn Cabdilmudalib wey, waa Nebi Maxamed adeerkii wey, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Imra'adiisuna waxaa la odhanayey Arwa bintu Xarbi baa la odhan jiray. Abu Sufyaan bay walaal ahaayeen, Abu Sufyaan bay walaaleen, waa Mucaawiya bin Abu Sufyaan edadii wey. Cadaawadda nebiga iyaduna haweenkii bay ka soo dhex baxday oo cadaawadda nebiga uga soo dhex baxday, noqotay bargooniyo tilmaaman. Isaguna dadkiibuu ka soo dhex baxayoo caadadiisuba waxay noqotay dadku wufuuddu kolka yimaadaan inuu intuu garaba taagan yidhaha: "War dhegaysta, dhegaysta, muxuu idinku akhriyey? Waar inankan ana adeero ah, war walaalkay baa dhalay, nin walba anaa ka aqaano, nin walba anaa ka aqaano, war waxa uu sheegaya waxbaha ka soo qaadin." Cadaawaddii wuxuu gaadhsiiyey inuu inamadiisii xataa ku beeray oo laba inan oo laba gabdhood nebiga ka guursaday, labadiiba uu yidhi: "Idinka raalli noqon maayo, idinkoo fura maahe, idinkoo fura maahe." Saddex bay ahaayeen, labaa ka soo islaamay caamul fatxi, labaa soo islaamay. Midna waa kii yidhi: "Anigu intana waan furi, isagana horta candhuuf baan kusoo tufo, tufo calag baan kusoo odhanaya." Intuu yimid buu laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim ayuu candhuuf sidaa tufo aw ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Allahuma sallid calayhi kalban, Ilaahu ay ku sallid," buu yidhi. Ilaahu ay ku sallid buu yidhi. Shaam buu u kacay, safar buu u kacay, habeenkiibuu libaaxii soo qoladiibuu u qayliyey odayaada: "Waar Maxamed baa habaaray," buuhi. "Waar habaarkiisaasina wuu igu dhiciyo." Wuxuu yihi libaaxa kalbi way yidhaahdaan, "Allahuma sallid caleyhi kalban, waar libaaxaa ceeyaaya caawa way cunayaa, ha lai soo jeedi," buui, "caawa ha la ii soo jeedi. Waxaan rumaysnahay inuuna been sheegi jirinoo waxaa dhici dooneen." Hareertaa la yska dhigay dhan baa bartanka ayaa la geeya oo yidhi: "Xaggaana in ka dhiga, xaggaana in ka dhiga," layidhi. Dee maanta caawa dhan soo jeedi maayaani, waa dhowaadkii kolkay ahayd bay indhahay isku yar qabteen. Libaaxii u yimidoo sidaan buu u dhex muro, isagii unbuu qabsaday, isagii unbuu qaatuu jiitay. Haye, khalaas, nabadgelyo. Dacwaddii nabiga, habaarkii nabigaa ku dhacay buu yidhi: "Allahuma sallid calayhi kalban, Ilaahu kalbi." Reer cadaawada nebiga u kacay iyay ahaayeen. Islaantiina waxay gaadheen inay halka uu maray, dariiqa nebigu uu marayo, inay isku xaafid bay ahaayeen. Reer Cabdulmudalib aqaladiis macala Abilahab dhan bay wada ahaayeen. Inay halka ood intay tagto baxdo, inay ood soo qaaddo oy soo xambaarto, ooddaa soo qaaddo oo ay ooddaa halkaa dhigdhigto. Markaasaa abshacu suura iyo Qur-aanku ku tilmaamaya oo laleeyahay haweenadiisii marwadii odaygii weynaaye magaca lahaa uu qabay ee ahayd inay halkan dahabka ka lusho, iska lusho oo khidaabato gacmaha oo ay maxay ahayd halkan qoorta ay gashato, ayaa waxay noqotay xadhig intay qaadatay inay xaabogoro noqoto, xadhig intay qaadatay inay xaabogora. Ereygan laba xamaalat alxadab magaceedii horeba Arwa bintu Xarbi waa la ilaawayba. Kolkii dambe xamaalat alxadab wuubuu ku dhegay, magacii uu ku dhegay. Marwadii odayga mudakarka ahaa qabay ee halkan salas iyo dahab iyo waxa inay xidhato ay ahayd iyaa maanta xadhig lifa intay qaadatay qoorta xadhig la xidhayo, waa halkaa qoorta dumarku ku xidhan jireen xadhigee, iyo xadhig liifa oo waa liifka timirta laga sameeyo oo wuu ka duwan yahay xigga timirtu, xadhigga timirtu laga sameeya wuu ka duwan yahay sida xigga, wuu kasii adag yahay. Intan iyo qoortiyo dhulkanba wuu wada mudmudi doonaa. Bal abshacu suurada sida Qur-aanku Ilaahay ugu tilmaamay eg. Tabad yada Abi Lahabin watabba, wuu hoogay. Waxa uu Cabdullahi bin Cabaas baa Mucaawiya bin Abi Sufyaan buu yimidayo, markaasuu ku yidhi in xoogaa yarna way yar jireen saxaabadda dhexdooda, taariikha looga warramo un mooyaane. Cafallahu camaa salaf, waxay dhexdooda dhacay waa iska dhaafaayo, Ilahay baa macfi uu yahay. Waa Cabdullaahi bin Cabaas weeyaan buu wa camuhu Abulahab buui, Abilahabna waa adeerkii buui. Halkii uu ka odhan lahaa ibna cami nabiy nabiga in adeerkii wey, ina waa la wada sarkici, kolkaa waa la wada sarkici. Markaasi waa Cabdullahi bin Cabaasoo waa Abulahab adeerkii wey. Markaas yaa amiir almu'miniin, Mucaawiya wuxuu ilowsan yahay xamaalatulxadab inay eddadii tahay buu ilowsan yahay. Markaasuu: "Yaa amiir almu'miniin, low ra'ayta camii calaa cammatika Arwa bintu Jamiil fii naari jahannam La ra'ayta amran fadiican. Inahaa alsinati Bani Haashim alxila. Alla waa aftaamadii reer Bani Haashim maan afka uga galay buuri, aftaamada ahaa buuri. Inaa intana lagu odhanba ma lahayn buuri. Waa Cabdillahi bin Cabaas oo adeerkiina waa Abulahab buuri. Amiir almuminiin oo dee adeerkay soo edadaa xamaalatulxadabna soo edadaa ma ahayn buuri. Adeerkay aniga Abulahab ahaa, adna soo edadaa xamaalatalxadab ma ahayn buuri, aabbaha lamay dhalanin buuri. Tabad yada Abi Lahabin watabba, waabu hoogay. Wamra'atuhu haweenadiisiina kadalik, iyaduna sidaas iyaduna u halaagsantay. Xamaalat alxadab, xamaalat alxadab ahayd. Tabat yada Abi Lahabin watab. Maa aghnaa canhu maaluhu, maalkiisii waxba kama tarin, waxba kama daaficin. Wamaa kasaba, iyo wuxuu kasbadayba, hadday awlaad ahaayeen iyo hadday maal ahaydba, waxba uma tarin. Sayaslaa naaran, wuxuu geli doonaa naar ayuu geli doonaa, naartaasi oo daata lahabin, olol u saaxiib, olol u saaxiib. Tacbiirka Qur-aanka baleeg. Tabad yadaa Abi Lahabin, magaciisa Cabdilcuza baa la odhan jirayoo nebigu horta qofka la sharifayo waa kunyaa la isticmaalaa, Abaa Cali, Abaa Xasan iyaa la idhaa oo qofka la sharifayo. Kan waxa uu nebi waxa aayaddu ku soo degtay magaciisii kuma soo degin, Cabdilcuza kuma soo degine, Abilahab baa la yidhi. Abilahab kolkaa qofka la sharifayo ayaa kunyo loogu yeedhaa, kunyo loogu yeedhaa. Isaga sharaf ma lehee. Cabdilcuza dhowr arrimood baa meesha ku jira. Mid weeyaane magaca Cabdilcuza waa cusihii sanamka ahaa addoonkiisii weeyidaa, taa waa laga leexday oo sidaa waa looga leexday. Ta labaad ee kale, Abilahab buuna caam ku noqday oo laqabkiisa ah ayaa caam labada ahaayo, magaca waxaa ka weynaa laqabka ayaa ka magac dheera. Qofkana hadduu naanays leeyaho, naanaystiisu ay duusho, dee magaciisii hore lama doondoonee, naanaystiisa unbaa duusha. Oo dad badan baad garanaysaayo magaciisa aanad garanayno, naanaystiisa una laguu sheegi oo laakiin magaciisa magacii haddii lagu yidhaa aanad garanaynin iyaa badan. Waxaa kaloo jirta sayaslaa naaran daata lahab, maadaama kolkii hore Abilahab la yidhi, bal fa'liga xun eeg. Nebigu salawatullahi wasalam kaana yuxibu alfa'la alxasan, wax wanaagsan nebigu u jeclaa, waxa xunna wuu nici jiray. Abilahab ololkii wakaa aakhire ugu dambeeye noqday saaxiiba lahab, lahab aakhire ah ku dambeeyey magacii xumaa ee kolka horeba Abilahab la yidhi, lahabka ololka weji caddaayo lahab ahaa, wakaa haddana sayaslaa naaran daata lahabin, lahabkii u dhacay ee magacii u dhacay wakaa naar ku dambeeyey. Tabad yada Abi Lahabin watab, waabuu halaagsamay. Maa aqnaa canhu maalu, maalkiisii iyo maa kasaba, wuxuu kasbaday waxba uma ay tarin. Sayaslaa naaran, naar buu geli doonaa, daata lahabin, olol u saaxiib ah. Wamra'atuhu, haweenaydiisuna naartaasay geli doontaa. Xamaalat alxadabi, akhusu xamaalat alxadabi, waxaan sheegaynaa oo ah xamaalat alxadab, xaabo gura, xaabo miraadiisii xamaalat alxadabi, xaaba gura ahayd oo tilmaano noqotay, xaaba gura ay tilmaano noqotay. Kolkii dambe dee taa unbaa la odhan jiray xaaba gura la odhan jiray. Alimaam Albusiri raximah Allahu tacaala waa kii odhan jiray waa cadad dharaartaa way soo dhaqaaqday oo kolkii aayaddaasi ay soo degtay dhagax weyn intay soo qaadatay ayaa ku soo dhaqaaqday. Horta waa in afar shan dhagax wejiga kaga dhufto. Isagii Abubakar oo masjidkii fadhiya kusoo dhaqaaqday. Kolkaasuu Ilahay yidhi: "Allaahuma acmi cana, Ilaahu iga indhaqabo, iga indhaqabo." Abubakar umay dee la hadashay, waxay tiri un: "Aaway saaxiibkaagii? Aaway saaxiibkaagii? Aaway?" Abubakar waxaa la yidhahdaa intuu sii jeestay buu yidhi: "Ma arkaya," yidhi. Sidaa intuu jeestay yidhi: "Ma arkaya," yidhi. Ina sidaa hadduu yidhaahdo isagoo sidaa u eegaya ama sidan ag joogo "ma arkaya" yidhaah, been baad sheegtay ayuu ku dhici. Intuu ka jeestay nebiga ayuu yidhi: "Ma arkayo." Way iska jeesatay, way jeesatay iyadoo leh yacni ya Qur-aan baa igu soo degay ay leedahay: "Mudamaman casayna wa amrahu abayna wa diinahu qalayna." Mudamam waan caasin, halkii Maxamed ay ka odhan lahayd ayay mudamam leedahay. Kii mudamam waan caasinay, amarkiisana waan diidnay, diintiisana diinahu qalayna, diintiisana waanu nacnay. Markaasuu nebigu yidhi: "Bal Ilaahay siduu magacaygii u dhowra eeg. Muxamed ba may odhan de aniga mudamam layma yidhaahdee, mudamam waan diidnay bay tihi, mudamam waan diidnay, Maxamed waan diidnay may odhanin. Bal Ilahay siduu magacayga u dhowra eeg." Alimaam Busiri kolkaa muxuu yidhi: "Waacaddat xamaalatu alxadabi alfihra wajaa'at kaanaha alwarqaa'u yowma jaa'at gadba taquulu afii miliya min Axmeda yuqaalu lhijaa'u fatawallat wamaa ra'athu wamin ayna tara shamsu muqlatun camyaa." Way soo dhaqaaqday iyadoo dhagaxiisato Alimaam Albusiri qasaa'idkiisa 500 ee beyda siiradii nebiga ayuu kaga warramaya, siday ahayd ayuu siiradii nebiga iyoga warramaya. Dhagaxaasay soo diyaarsatay, taquulu iyadoo leh: afii mithli min Axmeda yuqaalu hijaaw, maanaa cay iyo cay la iga sheega. Fatawallat, way jeesatay, wamaa ra'atu, iyadoon arag buuri. Wa min ayna tara shamsa, qoraxda xageebay ka arki? Muqlatun camyaaw, nin indhaliyo qorax miyuu arki karaa? Ma arki karo. Dee camal basiiray qabtaayo may arki kartaa Nabiy llahi tacala Maxamed salawatullahi wasalam? Ma arki karto. Wamra'atu xamaalat alxadab fii jiidihaa, qoorteeda waxaa sugan, qoorteeda waxaa ku sugan xablun, xadhig baa ku sugan, min masadin oo liif ah. Xadhig hagaagsan hadday soo xidhato, xadhkii hagaagsanaay, xadhig liifa oo liifkan timirta laga jarjaro ah oo ku xagxaganaya ayay halkaa qoorta ku xidhataa. Qayrkeedna wuxuu xidhan yahay dahab buu dumarkii qayrkeeda ahay odayaasha waaweyn ay qabeen halkay dahab kaga xidhnaan lahayd bay xadhig liifa ka dooratay inay halkaa ku xidhato. Waxa la carabiga aljiid waxaa la yidhahdaa acla alcunuq, halkaa u sarreysa dhuunta ah. Carabtu waxay yidhahdaan jiid ayay yidhahdaan. Inta ku xigtana waxay yidhahdaan raqaba ayaa la yidhaha, maya, wasad baa la yidhaha. Halka u hooseysana raqabaa la yidhaha. Markaa sidaas aljiid alaclaa waa hunguriga halka u sarreysa, halka u sarreysa wey. Halka u hooseysana raqaba ayaa la yidhaha. Alwasad cunuqna wuu u dhexeeyaa. Cunuqu wuxuu u dhexeeyaa jiidka iyo raqabada ayuu cunuqu u dhexeeyaa. Jiidna waa halka sare, ta kalena waa gunta, isna wuu u dhexeeyaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.